Waaba la ii sheegay hadda maalin Nairobi ka dhacdaa la yidhi. Laba gabdhood wiil bay xoogeen baa la maalin. Waaba la ii sheegay nin baa maalin dhaweyd wiil baa ii.
Waa la isku soo galay, waa la isku soo galay. Adduunyada wax walba waa la maqlayaa. Nin baa naa kufsaday iyo gabadh baa la kufsaday iyo gabadh baa niman badan kufsadeen iyo gabadh baa la afduubteen maqli jirnay. Hadda waxaa soo baxday gabdhihii Soomaaliyeed in laleeyahay rag bay kufsadeen. Subxaan Allah, war sharaftii waa guurtay oo dhaqankii waa guuray oo soomaalinimadii waa tagtay oo waa dhaqan doorsoonay. War Soomaaliya, sida ma isku dhaano? Hablihii Soomaaliyeedow, ceebteenna meel walbay maraysaaye, sida ma isku dhaano? War heer ma waxaa la marayaa raggii la kufsado? War adduunkii waa dhaqan doorsoomay, waa sharaftii waa dhimata. Sheikhan hadda wuxuu yidhi laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo nin kufsaday baa lai sheegay buu yidhi. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo nin kufsaday baa la ii sheegay buu yidhi. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nin iska badaaya naag haddaysan ogoleen wax inaan la kufsan karin. Xabad xataa haddii lagugu hayo, marka lagugu dhufto aad dhimatid, ha lagu kufsado. Laakiin qof isagoo xayoo soo taagan laleeyahay waa la kufsaday, inta la kufsaday baa laga tegey, ma suurtoobi karto. Waa anigu saan aaminsanahay ka Siman Garaad ahaan. Qofka bini aadanka ah isagoo xayiya oo soo taagan inta midi lagu qabto ama xabad lagu yaro qabto, haddii xabad inta lagu qabto, waxaa la dhihi karaa dadka waa kala caban yihiin oo dad baa caban oo markay cabsadaan la dhihi karaa cabsibay isku dhiibeen iyo isbadbaadi bay isku dhiibeen baa la dhihi karaa. Sababtaa dad qaarkood marka xabad lagu hayo ama mindi lagu hayo way cabsan karaan, laakiin qof aan waxba lagu qaban baa waxaa lagu leeyahay waa la kufsada. Okay, haddii lagaa tan badan yahay oo shan nin, lix nin, mid gacanta ku qabto, mid lugta ku qabto, mid madaxa ku qabto, waa lagaa tan badan yahay baa la dhihi karaa. Sababtoo ah qofku bini aadanka ah haddii gacantan la qabto, lugtan la garto, mid sababta xooggiisa wuu yaraanaya. Laakiin laba qof ama hal qof baa wax kufsaday ma dhici karto. Ama qof baa hal qof kufsaday, hal gabadh baa hal qof kufsatay. Hadda waxaa lagu leeyahay laba gabdhood baa nin kufsaday. Say ku kufsan karaan? Ninku wuxuu u dhigmaa laba naagood. Isaga inuu ka raali ahaa ma ogiye, ma dhici karta in la kufsado? Ma dhici karto. Laakiin bini aadanka wax kasta way dhici karaan, oo haddii mindi lagugu hayo ama qori lagugu hayo kale, haa, saan marka hore soo sheegay. Sababto dadka qaarkood waa cabsi nugul yihiin oo cabsidoodu isla markiiba waa isdhiibayaan. Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin markay halkaas kasii baxayso qiiqda inta ay leedahay korna isna isdhiibaynin, waayo sharaftaadii waad ceeboobi, waa dhib baa ku imaan karta, xanuun baa ku imaan kara, waa jirani. Sababta dadkaani waxay qabaan ma taqaanid. Adduunkii waa hallaaba, adduunyadii waa hallowda. Adduunkan hadda jooga wuxuu noqday weji cusub buu la soo baxay. Subxaan Allah, adduunyadu isma bedelini, dadkii ku noolaa baa isbedelay. Ilaahay baa ninku dhaariye, gabadha Soomaaliyeed marka la shukaansiga loogu yimaado, berigi hore waxaa la yidhi waa jeynsan jirtay, baadiyaha waxay ka mari jirtay geedkaas, ninku xaggaasuu kasoo mari jiray, geed baa midna xagga ka istaagi jiray, midna xagga. Haddana waxaaba lagu leeyahay wixiiba kasoo tagba, gabdhihii geedka gadaash ka mari jiray baa iyagi waxay noqdeen horar baa lagu leeyahay, iyagii baa wax kufsanaya baa lagu leeyahay. Dhaqankani waa doorsoomay. Laakiin ragga Soomaaliyeedow, xanuunka marka wax la kufsanayo iyo jugta la isku dhufanayo iyo dhibaatadaad gabdhaha Soomaaliyeed u geysanaysaan, bal nala arka. Inkastoo nin iyo naag aysan isku mid ahayn oo qofka bini aadanka ah qofna aysan dhibaato u roonayn, in wax si kastaad wuxuu rabtid, si kastuu ninkaasi naag u damacsan yahay ama u raadinayo, haddii xoog lagu xoog wax lagaga qaado, damaca iyo hamiga dhanba wuu ka tegi. Dumarkuna waa sidoo kale. Laakiin hadda waxaaba ceeb ah, ceeb ah. War haddii maxaan kuu sheegay fanaan ay tahay, haddii maxaan kuu sheegay ay tahay xaflad, haddii ay tahay xataa kaba soo tagba xaflad iyo wax walba, meelaha qaarkood xataa sharafta leh oo maxaan kuu sheegay iskuuladoo kale, dugsiyadoo kale, ilmihii waxaa wada waa dumar.
Meel walba, hadday ceeb tahay, hadday wanaag tahay, hadday wax kasta tahay, meel walba waxaa ku batay hadda dumarkii. Midda labaad, dumarkii Soomaaliyeed ceebtu baryahan saas u doonanaysaa. War fanaaniintu hadda nimankaa dharkooda bay xiran yihiin, shaatigooda iyo surwaalkooda caadi sidoodii hore u labsan yihiin. Waxa qaaqaawan oo maxaan ku xafladaha qaawan oo xafladaha marada gaaban wata oo xafladaha isqaawinaya oo wax kasta oo dhaqan doorsoomay waa dumarka Soomaaliyeed. War diintii laynagu dhalay iyo sharaftii laynagu dhalay iyo wanaaggii laynagu dhalay iyo qiimihii laynagu dhalay iyo islaamnimadii laynagu dhalay xaggay aaday? Islaamnimadii xaggay aaday? Soo tii la is asturi jiray, wadaadni wadaadna xataa haddaadan ahayn, cabaayadaada iyo khamaarkaaga xataa haddaad xiran tahay, kaba soo qaad cabaayadaada iyo khamaarkaaga haddaad xiran tahay, waad asturan tahay. Laakiin haddaan shaatiya surwaal intaan xidho ama mara yaroo boodada ii joogta xidho, waan qaawana. Ma diin baa laygu dhalay markaas? Maxaa diintii aan laygu dhalay marka sharafteeda xaggaan geeyey? Haddaan usoo noqdo, shiikhani wuxuu yidhi laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed kufsaday. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed waa sheekadii iila la yaabka badnayd oo isoo marta. Sheekadii iila la yaabka badnayd, manaag weyn baa nin kufsan karta? Subxaan Allah, Ilaahu iimaanka naga qaadin, iimaanka Ilaahay nagama qaado. Gabdhihii Soomaaliyeed Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo, sharafta inuu ku dilo, xaqa inuu ku dilo, iimaankooda inuu sugo. Waxaan la sheegaya ama laga sheekaynaya waa iimaan la-aan, waa diin la-aan, waa diintii oo aynu dhayeelsanayno. Waray, adduunye gadoon baa lagu jiraa, adduunye gadoon baa lagu jiraa. Adduunkana inaad, maxaan kuu sheegayay, magac kaga tagtid baa roon. Wax hal maalin ah ama 30 daqiiqo ah ama 40 daqiiqana inaad sharaftaada ku weysid, ama nin ahow ama naag ahowna, aad baa looga wanaagsan yahay. War haddaadba ka maarmi weyday, ku aan waxba haysan oo xarig islaameed kugu xirta iska raadso. Laakiin raggana ha qabqabsanina, dumarkana ragga ha qabqabsanina. Waa maxay raggaanu la yaabalayn markii la dhahayay gabdhaha la kufsadayay, hanaloo qabto, hanaloo toogto, hanaloo qasaaso aan dhahaynay? Hadda idinka maxaa laydinku xukumaya? Gabadh, Ilaahay baan kugu dhaariye, iyadu wax kufsatay maxaa lagu xukumayaa? Naag waa ti iyada la dhihi jira dhib baa loo geystay. Naag iyadu wax kufsanayso, iyada maxaa lagu xukumi? Xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa iimaan la-aan. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu soo dumarka Soomaaliyeed soo hanuuniyo, ragga Soomaaliyeed soo hanuuniyo, Soomaali say u tahayna diinteedii xaqeediina ku dilo. War sharaf baad leedihiin dhammaantiin. Barnaamijkana inuu sheergareeyo waa arrinkii ila la yaabka badnaa oo anigu aan arko intaan joogay. Arrinkii ila la yaabka badnaa, lama yaabi jirnin baa naag kufsaday, sababtaa rag way iska damac badan yihiin, laakiin naag baa nin kufsataa la yaab igu noqotay. Aad baa mahadsantiin, barnaamijkan inoo sheer.